Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimaad ka daawataan TV-ga Dulsar TV. Qodobada ku daawa doontaan warkeena duhurnimo waxaa ka mid noqon doona maanta shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka canshuuraha. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Xayir Maareeye oo ka qayb galay shirka horumarinta beeraha oo lagu qabtay magaalada Baydhabo. Caruur walaalo ah ayaa ku qarxay miino ay ku ciyaarayeen gobolka Galgaduud. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya deegaano hor leh oo lagala wareegay Al-Shabaab oo ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan. Intaasi waxay hayeen qodobada warka, markaana u diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan. Isku soo naqd wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu ansixiyey hindi sharciyeedka canshuuraha. Toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu gudoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka sharciga canshuuraha dakhliga iyo xeer nidaamyaha maareynta maaliyadda guud, siyaasadda deymaha iyo hanaanka amaashashada iyo soo saarista damaanadaha. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan horumarka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dalka ka dhageysatay wasaaradda howlaha guud oo soo bandhigtay wadooyinka laga dhisayo Garowe, Baydhabo iyo Kismaayo, iyo sidoo kale kuwo qorshuhu yahay in laga dhiso magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuusamareeb, halka magaalada Muqdisho laga hirgelin doono biyo mareeno iyo dhuumo qaada bulaacadaha. Golaha wasiirada ayaa ka dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo difaaca howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka, waxuuna golahu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey deegaan dhowr ah oo looga sifeeyey Al-Shabaab. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay horumarinta beeraha oo lagu qabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku sugan magaalada Baydhabo oo ka qayb galay shirka horumarinta beeraha oo sheegay inay mudan tahay in la horumariyo beeraha. Wasiirka ayaa sheegay maanta inay diyaar u yihiin horumarinta beeraha, islamarkaana ay kala shaqayn doonaan beeraleyda horumarka waxsoo saarka, isagoona sheegay in la joojin doono khudaarta dibadda laga keenayo, dalkuna uu leeyahay wax soo saar dabiici ah, lagana faa'iideysto kheyraadka dalka.
Sidii aan idiin sheegay, socdaalkayaga waxaa la dhahaa socdaalka xoojinta tacbashada beeraha iyo laqabsiga cimilada. Beertani waxay ka jawaabaysaa labadaa su'aalood ama labadaa qodob ee aan u soconnay. Marka horese waxay xoojinaysaa tabcashada beeraha oo hab casri ah loo sameeyey, biyaha iyo waraabka ay u baahan yihiin aad u yar yahay, waxa ay soo saarayaanna aad u badan yihiin. Hydroponic farms ayaa halkan ku yaalla, sidaa arkaysaan green houses baa ku yaalla. Wax soo saarkooda iyo la qabsiga cimilada labaduba aad iyo aad u fiican yihiin. Waxaanu ammaanaynaa hay-adda SOS iyo tiimka halkan dhinacyadeeda taagan oo halkan ka hirgeliya mashruucan qiimaha badan oo dad faamiliyo badan sidaa hadda arkaysay ay ku nool yihiin, community based laga dhigay, oo runtii bulshadeenna xataa marka laga reebo nolosha inay ka helayaan ka baabiinaysa qabiilka. Waa dad isku nolola, noloshoodu isku xidhan tahay. Hab casriyaa loo sameeyey, community baa laga dhigay, accounti baa loo furay. Beeraha markay goostaan waxaa ka soo baxa accounti ay wada leeyihiin ayay ku shubtaan, noloshoodana sidaasay ku maareeyaan. Aad iyo aad baan hay-adda mar labaad u ammaanayaa iyo tiimkan dhallinyarada aqoon-yahaniinta ee mashruucan casriga ah hogaaminaya. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan mashruucan faafino. Hadda annaku Galmudug baanu ka nimi. Galmudug mashruucaana aada ugu habboon runtii. Mashruuca hydroponic-ga ayaa aada ugu habboon oo qaarkiis aanu u baahnayn, inkastay ciid fertile haysteen, qaarkiis aanu ciid u baahnayn. Mashruucyada aan arkaynay qaarkood uma baahna, beerta kuma soo baxayso ciid, biyo nafaqa leh ayay kusoo baxaysaa. Marka haddaanu nahay wasiirada beeraha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku faraxsannahay inaan halkan annakoo maanta wada jirna nimaadno. Ujeeddada safarkayguna wuxuu ahaa inaan beerahan casriga ah oo kale aragno.
Waxaanu isdheernahay is ogaano, kabacdina dalka ku faafo. Marka beerahan waa faafin doonaa, noocan beerahana waa faafin doonaa, dalkoo dhan ayaanu ka hirgelin doonaa si fudud, dadku shaqa yaroo fudud u qabanayaan, maadaama dalkeena isbeddelka cimiladu, sida sloganka iyagaba ku jirta, uu dhibaato ku hayo hadda habkii traditionalka ah loo noolaan jiray wax badan iska bedeleen. Nimankan maaragtay ama hay-addana waxay keentay hab casri ah, beera kugu baxayaan, biyo badani aanu kaa baxaynin, meel yarna aad ka faa'iidaysan karto. Waxaynu arki jirnay dadka marka dhulku cidhiidhi ku noqdo inay guryo dabaqyaa dhistaan. Halkan beero dabaqyaa baa la sameeyey. Marka hawada ayaa la isticmaalayaa halkii markii hore aynu dhulka fidsan ka isticmaali jirnay. Hadda beerta kor baa loo wadi karaa si dhul yar oo hoose tacab badan uu kaaga soo baxo. Marka aad iyo aad baan idii ammaanayaa nidaamkan aad keenteen, waana ammaanayaa hay-adda SOS oo runtii lagu yaqaanay inay carruurtaas dhaqaalayso adduunka oo dhan, Soomaaliyana si fiican looga yaqaan.
Caruur walaalo ah oo ku ciyaaraya miino ayaa kula qaraxday Galgaduud. Carruurta oo ahaa laba wiil iyo gabar ayaa midka u weyn da ahaan jiray 6 sano, waxaana ku qarxay miino ay ku ciyaarayeen, sida aynoo sheegeen dadka deegaanka ah. Carruurta ayaa sheegay in laba ka mid ah ay ku geeriyoodeen halkaasi, halka kalena uu dhaawac halis ah kasoo gaaray. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay inoo egeysaa Anise Cabdicasiis.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saddex caruur oo walaalo ah ay halkaasi ugu geeriyoodeen miino kula qaraxday deegaan hoostaga ah degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Miinada ayaa la sheegay in caruurta walaalaha ay ku geeriyooday ay ku ciyaarayeen ka hor intaysan ku qarxin, waxaana caruurta ay kala ahaayeen laba wiil iyo hal gabar oo walaalo ah. Midka ugu weyn ayaa da'diisa lagu sheegay 6 sano jir. Caruurta ay ku qaraxday miinada ayaa laba ka mid ah isla goobta ugu geeriyooday, iyadoona midka kale dhaawac halis ah uu soo gaaray, hase ahaatee saacado kadib uu ku geeriyooday isbitaalka magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhacdooyinka noocan oo kale ayaa marar badan waxay ka dhacaan qeybo ka mid ah gudaha dalka, waxaana ku nafeeya caruur iyo dad kale oo ay miinooyinka la qarxaan, halkaas sidoo kalena dad kale ay ku nafaayeen qaraxyada miinada ee lagu aaso dhulka. Ma ahan markii ugu horreysay ee caruur sidan oo kale miino ay ku ciyaarayaan kula qaraxday, islamarkaana ay ku geeriyoodaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ku sugnaa Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegay in saaka ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada huwanta ee ka dhaqaaqay aagga degmada Jalalaqsi ayaa gudaha u galay deegaanka Buurweyne iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo hore ugu sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka degmada Jalalaqsi, Nuur Maxamed Absuge Nuur Dheere, ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii howlgalka hogaaminaysay, ayaa sheegay inay haatan ku sugan yihiin labada deegaan, islamarkaana ay ka wadaan howlgallo amni xaqiijin ah. Nuur Dheere oo horey u ahaa sarkaal ka tirsan militariga ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada uuna ujeedku yahay Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa deegaankaasi. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka deegaanka inay garab istaagaan ciidamada, islamarkaana ay qayb qaataan xoreynta gobolka Hiiraan. Xaaladda deegaanada lala wareegay ayaa hadda ah mid degan, waxaana fariisimo cusub ka samaysay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo gaaray halkaasi. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ugu dagaalka badan ee lagula jiro Al-Shabaab, waana halka uu kasoo bilowday kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo wadi doona ilaa ay ka cadhibtiraan deegaanada ay ku sugan yihiin ee gobolka Hiiraan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii duhurnimaad ka daawanayseen TV-ga Dulsar. Waxaa idiin soo jeedinay anigoo ah Cabdisaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, ammaano Allah.